Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan idin hayaa faahfaahinta degdeg ah ee ka imaaneysa qaraxa weyn ee saaki ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxan waxa uu ahaa gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Waxaa lagu weeraray guri dhisma weyn ah ama dabaq ah oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Halkaas waxaa deganaa odayaal dhaqan oo maamulka la shaqeeya iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Khasaare badan ayaa jiro oo qaraxaasi ka dhashay. Ilaa haddana waxaa la maqlayaa rasaas toos ah oo laga dhex maqlayo gudaha gurigii la weeraray, waxaana gudaha u galay dabliga ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ahaa raggii saaka weerarka soo qaaday. Sida hadda maqlaysaan, weli waxaa la maqlayaa rasaas toos ah oo rag hubeysanaya gudaha u galay hoteelka. Sidoo kale banaanka hoteelka waxaa yaalo dad badan oo ku dhintay qaraxii tooska ahaa ee gaariga ahaa iyo raggii kale kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa ee iyaguna gudaha u galay hoteelka. Gaarigan qaraxa ah ee saaka xaafadda Howlwadaag ka dhacay waxaa la sheegayay 24kii saacadood ee ugu dambeysay gaari qaraxa uu ku jiro gudaha magaalada Beledweyne, laakiin laguma guuleysan gacanta lagu soo dhigay sida hadda muuqanaysa.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Hoteelka ay kooxda Al-Shabaab ka dhex dagaalamayaan waxaa ka soconayay abaabul ay lahaayeen odayaal dhaqan iyo sidoo kale ciidamadii halkaas ku sugnaa. Waxaana inta ugu badan hoteelka degnaa mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degta inta ugu badan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxan waxa uu ahaa mid weyn oo baabuur laga soo buuxiyey. Waxaa jugtiisa laga maqlay inta badan ama guud ahaanba xaafadaha magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku hareeraysan. Waxa uu dhacay 2 saac oo 10 daqiiqo la'a, 10 daqiiqo la ayuu qaraxan mar qura ka dhacay magaalada Beledweyne oo ahaa mid jugtiisa si weyn saaka looga maqlay Beledweyne. Weli ma jirto cid caddayn karaysa inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha guud ee qaraxa ka dhashay, maadaama rasaastii weli ay soconayso. Sidoo kalena dad gurmad ah ama ciidan gurmad aysan gudaha u galeen oo raggii gudaha u galay weli ka dhex dagaalamaya. Sidoo kale qaraxii koowaad ay dhacani dad kale oo waddada iska marayay iyo dadkii gudaha ku sugnaa, ciidankii afaafka hore ku sugnaa hoteelka ayaa markaas iyagu khasaare kala duwan uu kasoo gaaray. Odayaashan ciidamo ayaa banaanka u joogay oo deegaan u badan iyo kuwo dowladeed ah oo si guud u sugeeyey amniga odayaasha xaafadaasi degnaa. Waxaanay ahaayeen odayaal si weyn looga yaqaano magaalada Beledweyne. Inta hadda ku jirta hoteelka iyo inta xilligaasi ka maqneed weli si rasmi ah looma ogaanin. Xaaladda waa mid kacsan. Ma jirto sidoo kale cid qiyaasi karaysa waxa hadda hoteelka ka dhex soconaya banaanka magaalada ama banaanka hoteelka hadda uu ka soconayo dagaalka tooska ah ayaa inta badan dadku ay joogaan. Waxaana isha laga eeganaya waxa soconaya. Ciidan ayaa hadda gudaha u galaya si loo soo afjaro kooxda Al-Shabaab ee saaki weerartay hoteelkan ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Macluumaadka wararka iyo waxbaa kale kasoo kordho khasaarahan badan dagaalka tooska ee qaraxa ka dhacay Beledweyne halkan ka socod geli.